Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada shabakada wararka qurbajooga Soomaalida ee qurbajoog.com oo idinkaga imaata website-ka ama aad nagala socon kartaan website-ka aynu ku leenahay internetka ee qurbajoog.com. Sidoo kalena aad baraha bulshada sida Twitterka iyo Facebookaba aad nagala socon karaysaan, sumada iyaduna ay halkaa tahay qurbajoog.com. Daawadayaal, sida lala socdo waxaa in dhowaataba la hadalhayey soo noqnoqodka muranka doorashooyinka iyo xiisadaha ka dhasha, oo ay ugu dambeysay kadib kolkii ay soo jeedinaysa meeshay mid ka mid a beelaha Somaliland oo lagu xalinayo khilaafkii muddada soo jiitamayey, ay ku sheegtay in laysku duldhigo labada doorasho ee ka ururada iyo ka madaxtooyada. Arrinkaa oo iminka hor yaala golaha wakiilada Somaliland ayaa muran uu ka dhashay guddi loo saaray oo markaa la doonayay inay shuruucdaasi waafajiso. Soo jeedintaasi ay ogolaadeen dhinacyada siyaasadda isku haya, halka ay ururada qaarna ka hor yimaadeen. Haddaba si aanu arrintaa wax uga ogaano, sharaxaad sharcina uga bixino, ayaanu la xidhiidhnay Mubaarak Cabdi oo ka mid ah la taliyayaasha qareenada golaha wakiilada Somaliland. Mubaarakna iminka ayuu khadka si toos ugu jiraa. Mubaarak, soo dhowow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiqaadir, waan ku dhowahay adiga iyo shabakadda Qurbajoogba, waanaan idinka mahad celinayaa fursadda aad siiseen.
Aad baad u mahadsan tahay Mubaarak. Aynu ku bilaawno soo jeedintan ka timid mid ka mid a beelaha reer Somaliland oo iyadu sheegtay inay kalsooni ka haysatay dhinacyada isku haya muranada doorashooyinka ee Somaliland muddada ragaadiyey. Soo jeedimahaasi oo mid ka mid a oo ku saabsanaa doorashooyinkan ay ku sheegeen in laysduldhigo labada doorasho ama mar la wada qabto labada doorasho ee madaxweynaha iyo ta ururada ay markaasi ugu gudbayaan xisbiyada, taasoo labada xisbi, saddexda xisbi mucaarad iyo madaxweynuhuba ay soo dhoweeyeen. Bal marka ugu horeysa, sharcigu muxuu ka qabaa in mid ka mid a beelaha Somaliland ama shacabka reer Somaliland ay soo jeedin noocan oo kale ah ay dhexdhexaadin ku galaan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiqaadir. Horta sharciga Somaliland ma diidayo in maaragtay muranada siyaasiga lagu dhameeyo xalal siyaasiya. Mana aha markii ugu horreysay Somaliland doorasho muranadeeda doorasho lagu xaliyey qaab aan ahayn qaabka shuruucda iyo formal institutions, laakiin lagu xaliyo qaabab informal ah. Inuu kasoo bilowno 2000 iyo maxaan ku dhahdaayey saddexdii door natiijadii doorashada madaxtooye waqtigaa dhacday, odayaashii golaha guurtida iyo culimada ayaa xisbiga Kulmiye ku qasbay inay aqbalaan natiijada uu aqbalay. Sidoo kale 2009-kii Somaliland ayaa doorasho madaxtooye 2010 ka dhacday, waxaa sababay heshiis ay xubno iyo wakiilo ka socda dunida galbeedka ama beesha caalamku ay ku dhexdhexaadiyeen baa lagu galay. Sidoo kale 2017-kiina consensus siyaasiya baa lagu galay. Somaliland ka warqabno doorasho kastoo la galayo in muran iyo maaragtay cagajiid badan lagu galo. Tanna hadda sidaasoo kale lagu xaliyey, iyo tii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee sanadkii hore 21-kii halka mar la wada qabtay. Marka sharcigu ma diidayo wax kastoo xala oo ay dhinacyo soo jeediyaan, laakiin soo jeedintu waxay u baahan tahay aqbalaad bay u baahan tahay. Waxaa sharci hadda ka dhigay markaa go'aanka odayaasha beesha bariga Burco ay soo jeediyeen uu qaanuun ku noqday aqbalaada dhinacyadii siiyey ee kalsoonida siiyey ama stakeholderska siyaasadda ay ka mid yihiin saddexda xisbi qaran, madaxweynaha iyo ugu dambeyntii golaha wakiilada oo soo jeedinta odayaasha ku xaliyey ama maxaan ku ansixiyey go'aan gole ama parliament resolution, oo ay macnaheedu tahay hadda in soo jeedintii odayaasha isku bedeshay qaraar gole, sidaa awgeedna ay tahay sharci ay hadda tahay. Marka sharcinimadeeda lama question garayn karo.
Sharcigan doorashooyinka iyo murankan doorashooyinku marxalado kala duwan ayuu soo maray. Kan ugu dambeeyey imika, kii hore si wanaagsan baad u sharaxday, waanad ku mahadsan tahay. Dadka badankiina waxaad moodaa inay iloobaan marxaladihii kala duwanaa ee isla doodani ay soo martay sharciyan. Waxaa jiray soo jeedimo kala duwan oo golaha wakiilada iyo ururada iyo xisbiyada iyo ay soo jeediyeen. Bal inta laga xusi karo marxaladihii ugu dambeeyey ee uu sharcigani maray iyo waxa keenay in khilaaf ismari waayo oo ay beeshu inay gasho keenay, bal dhegeystayaasha iyada u yaro kormar.
Way mahadsan tahay Cabdiqaadir. Murankan wuxuu soo bilaabmay horta 2021-kii August buu ka bilaabmay Somaliland. Waxaanu ka dhashay wax ka bedel ay golihii hore wakiiladu ku sameeyeen xeerka doorashada ururadaas iyo ansixinta xisaabta qaranka ee xeer number 14, oo ah xeerka lagu sameeyey xisbiyada. Waqtigaana waxa ugu weyn lagu bedelay political motive bay ahayd ay lahaayeen baarlamaankii hore tegay. Madaxweynaha soo diiday xeerkii kasoo gudbay golaha baarlamaanka oo ku saxeexi waayay muddadii loogu talagalay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu baarlamaanka usoo gudbiyey waqtigaas qaraar ama maxaan ku dhahdaayey Soo jeedin uu ku sababeynayo inaan xeerkaasi aanu sharci waqtigan ahayn, islamarkaana aan u saxiixi karin inuu oo ka hor imanayo nidaamkii doorashooyinka ee Somaliland laga yaqaanay, iyo sidoo kale inuu ka hor inuu khilaafayo waqtigii ay mudaysnaayeen doorashooyinka madaxtooyadu. Isbedel badan ka bacdi waxay dan u arkeen xukuumadda iyo xisbigeedu inuu iyaga hadda interest ugu jiro in la galo ururada iyo xisbiyada. Taas marka waxay sababtay in hawshaasi 2 sano ay Somaliland ka qaadatay oo murana, dadyo badan oo si iskood isku xilqaamay iyo kuwo loo egmaday inay khilaaf ka dhameeyaanba way jireen. Waxaa kamid ahaa guddoonadii golaha wakiilada iyo golaha guurtida soo jeedintooda madaxweynuhu ku qanci waayey. Waxaa kamid ah guddi ganacsato ah oo ganacsatada Somaliland ugu waaweyn iyaguna isku imid, laakiin soo jeedintooda la aqbali waayey. Kadibna wasiirka amniga Somaliland TV-ga ka maagay isagoo ku shaabadeeyey inay ka tirsan xisbiga mucaaradka, gaar ahaan Wadani, oo soo jeedintoodii la tuuray. Beesha caalamka lafteeda isku dayday dadaalo dhinacyada isugu soo dhaweynaysa, ugu feelgaroobay. Dhaqanka, odayaasha dhaqanka oo badan oo reer Somaliland ka kooban baa galay oo laba week waday, way suurtageli weyday, ilaa iyo markii ugu dambeysay golaha wakiilada Somaliland wax ka bedel iyo kaabis ku sameeya xeerarka doorashooyinka, oo xeerkii golaha wakiilada ansixiyey golaha guurtida loo gudbiyey, golaha guurtida dibadda usoo tuureen, islamarkaana ay qabanba waayeen xeerkii kartoon ku jira ay banaanka soo dhigeen. Kabacdi markii xildhibaano kale ka cawday markii xeerkaa la sameynay inaanan qayb ka ahayn amaanay joogin meesha. Khilaafku markaa sidaasuu kusoo socday, uu kusoo bilaabmay August 2021, ilahay maadiina wuxuu hadda Somaliland moodaa inuu ka dhammaaday August 2023.
Waa si wanaagsan.
Oo ku dhammaaday soo jeedinta odayaasha dhaqanka ee bariga Burco.
Soo jeedinta guddida bariga beesha Burco, ururada imika jira oo iyaga qudhooda la oran karo waxay ka mid yihiin daneeyayaasha doorashooyinka Somaliland, qaar kamida way diideen, qaar ogolaadayna dhaliilo fara badan ayay ku lareen. Waxaana inta badan aad moodeysaa in ururada imika diiwaan gashan ay diidan yihiin nidaamkan doorashada madaxtooyada qudheeda lagu galayo, iyagoo aanan ka qayb qaadanayn. Sharciyan maxay ku taagan? Ma sharciba? Ma iyaga hadalkooda loo qaateena? Ma in 6dii bilood ee diiwaangelintu ay ka dhacday qudhooda oo aanay waqti ay imika doorasho ku galaan aanay jirin baa dhaba? Sidee loo arki karaa diidmada ay sharciga u cuskanayaan ururadu in heshiiskan uu sharciga iyo dastuurka ka hor imanayo?
Dood ay haystaan nimanka la yidhaahdo ururada oo sharci ah ama ay maxaan ku dhahdaa ay dhaafeen odayaasha. Odayaashu waxay la tashadeen, actually lawyeray la tashadeen badan oo reer Somaliland baan ku jirnay. Marka may dhaafin odayaashu crisis, constitutional crisis may furin. Sidoo kale odayaasha dhaqanku maxaan ku dhahdaayay shuruucday ku dabaqeen soo jeedintooda oo inta karaankooga way iska ilaaliyeen inay galaan ama maxaan ku dhahdaayay ay sameeyaan khilaaf dastuuriya oo burin kara go'aanadooda. Marka tiimka political associationsku horta 6dii bilood howlgalku uu ka dhacay siduu qabo xeelaba 14 2011 laftigiisu. Sidoo kale may lahayn ama Somaliland may jirin xeer ay leedahay oo lagu gelayo doorasho guud oo toos ay kusoo baxaan ama ay ku baratamaan ururada iyo xisbiyadu. Soo jeedimo sharci ah oo la dhaafay oo waaweyn oo ama la jebiyey oo odayaashaas ay jebiyeenna may jirin. Markii horeba waxaan isku haystay issue sharci ma ahayn, Cabdiqaadir, oo wuxuu ahaa issue siyaasi ah, buu muran siyaasi ah buu laakiin loo ekeysiinayay muran sharci, waxaana ugu dambeyntii lagu xalilay xal siyaasi ah.
Waan gartay. Madaxweynuhu wuu aqbalay wareegto kasoo baxday madaxtooyadana sidaasaa lagu xusay, baarlamaankana soo jeedin in wax ka bedel iyo iswaafajin sharciga iyo heshiiska ah la sameeyo ayaa la hor keenay. Baarlamaanku sida aanu la socono wuu aqbalay, waanu ka qabtay codsiga madaxweynaha, balse muran kale ayaa durtaba arrinkii ka dhashay kadib markii la isku dayey in guddi loo saaro arrintan. Maxay tahay nidaamka sharci ee ay tahay baarlamaanku inuu maro marka la horkeeno soo jeedimo noocana?
Su'aal wanaagsan. Horta golaha wakiiladu waa hay'adda ugu sareysa xeer-dejinta dalka iskale sida qabo dastuurka Somaliland qodobkiisa 87aad. Awoodda xeer-dejintuna uma wareegi karto cid kale. Madaxweynuhu qoraal buu u diray labada aqal, gaar ahaan xeerarku wax ka bilaabmaan golaha hoose wakiilada, anigu legal advisor ka ahay. Soo jeedintaasi markay timid golaha wakiilada, uu anigu u yeedhay guddoomiyuhu, waxay igala tashaday soo jeedintaas sida ugu fudud ee loo gudageli karo. An waxaa soo jeediyey in soo jeedinta madaxweynaha iyo ay ku lifaaqnayd qaraarkii odayaasha dhaqanku in go'aan gole lagu ansixiyo horta.
Si maaragtay ay waxa waay madaxweynuhu wax kabedel xeer golaha wakiilada umuu soo dirin oo xukuumadda wax kabedel xeer uu ka iman karaya. Soo jeedintii markii la ansixiyey, laga hor akhriyey golaha wakiilada, gacanta loo taagay, majority in the house ay u codeeyeen inay soo jeedintu qaraar gole isku bedesho. Laba arrimood baa golaha wakiilada u banaanaa, maadaama la rabo inay xeerar wax ka bedelaan. Waxa u banaanaa kow, in guddida arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada loo dhiibo oo la yidhaahdo soo jeedintaas xeerarka soo waafajiya, oo labada xeer ee doorashooyinka lagu galay, xeer number 91 iyo xeer number 14, ay kusoo sameeyaan amendment, kabacdina ay ku keenaan qaab mooshin ah golaha wakiilada ay kusoo celinayso, goluhuna uu qodob qodob uu u ansixiyo, ama in guddoomiyaha golaha wakiilada u saaro ad hoc committee, guddi isku dhaf ah oo ka kooban stakeholderska golaha jooga, ururada iyo xisbiyada leh, isla markaana ay guddidaasi iyadoo ay soo samayso wax kabedelka labada xeer. Sida awgeed guddoomiyaha golaha wakiilada tadambuu qaatay. Anigu kula taliya, waxaan ku yiri ad hoc u saartana way ku bannaan tahay, in guddidaa le u celisan way ku bannaan tahay. Guddoomiye marka ad hoc ayuu geliyey xubnihii ad hoc uu geliyey, markaa ayuu concern ka soo noqday, dhinac bay u badan gaar ahaan ururka ka. Sida awgeed guddoomiye laba xubnood oo kale ayuu ku xoojiyey oo 13 bay hadda yihiin xildhibaan, inkastoo hal xildhibaan ka baxay oo hadda 12 yihiin, welina xubin kalena lagu xoojinin. 13-ka markaa 12-ka xildhibaan way fadhiisteen, consultation bay galeen, maanta shaqadii baa u bilaabantay, work plan bay samaysteen, hawshooda hadda si fiican bay u socota. Iyaga waxa keliya laga rabaa waxa weeye soo jeedinta odayaasha inay xeer ka dhigaan oo xeer kuu bedelaan, oo waxa loo dareebo waa 1 plus 1 equal 2, everybody knows. Waxay keenayaan golaha wakiilada, kabacdina in qodob qodob loogu ansixiyo. Sida awgeed technically iyagu hadda waxay gudagelayaan kow, xeer number 91 oo ay ku qorayaan qodobada la xidhiidha in doorashada madaxtooyada soo horeysa ay gelayaan xisbiyada hadda jira, iyo number two oy xeer number 14 ku qorayaan maadaamaanay hore u jirin doorasho guud oo toos ah inay galaan ururadu oo ay kusoo bixi jireen xildhibaano gole deegaan, inay yidhaahdaan doorkan waxa lagu galayaa si waafaqsan qaraarkii maxkamadda dastuurka ee January 2022 soo baxay in ururada iyo xisbiyada ay ku tartamaan tartan guud oo toos ah oo maaragtay aan lahayn xildhibaano gole deegaan. Technicalitygaas iyagu hagaajinayaan, motion bay ahaan bay ku keenayaan golaha wakiilada, 11 xildhibaan bay ku keenayaan, kabacdina golaha wakiilada qodob qodob buu ansixinayaa, guurtiduu u gudbayaa ilaa iyo madaxweynuhu sayngareeyo uu kusoo baxo faafinta rasmiga.
Waa si wanaagsan. Marka guddidu ama isku dhaf ha ahaato, dheelitiran ama dhan ha ka rarnaato, soo jeedinta waxaan ahayneed iminka aad sharaxday, miyaa jirta fursad uga bannaan inay ku soo saaraan oo ay wax uga bedelaan go'aankii beesha bariga Burco ay ka soo saartay arrintan ee la isla qaatay? Sharciyeynteeda ma ay dhici karaysaa in la duwo oo tusaale ahaan la yidhaahdo ururaduna waxay ka qaybgeli karaan tartanka madaxweynaha oo kaleeto? Muxuu ku salaysan yahay warwarka? Muxuu ku salaysan yahay warwarka laga qabo guddidan xubnaha ka kooban iyo waxa dhici kara inay soo saaraan?
Ma dhici karto, sababta guddidan mandate baa la siiyey markii la magacaabay. Ad hoc committee sidiisaba mandate baa la siiyey. Mandate ad hoc committee la siiyey wuxuu yahay oo keli ah inay iswaafajiyaan soo jeedinta odayaasha iyo xeerarka doorashooyinka. Wax kaley uga bannaan in halkaa ka geli karaan ma jirto, waayo waxay khilaafaysaa ujeedadii lagu magacaabay iyaga ee loo saaray bay khilaafaysaa. Ka baseline bay leedahay ad hoc committee, baseline iyo period bay leedahay ay ku shaqaynayso, labada midna ma dhaafi karto.
Waa gartay, waa arrin farsamo iyo arrin sharci iyo qoraalka.
Arrin farsamo iyo arrin sharci ahayd.
Waa gartay. Marka maxay ku salaysan tahay buuqan shakiga looga muujinayo guddidan uu magacaabay guddoomiyuhu ama afhayeenka baarlamaanka?
Sidaan horeba u sheegay, Cabdiqaadirow, waxaa la yidhi waxay xildhibaanada qaar concernkuwa ka dhigeen inay ka yara cabanayaan xubnaha guddida ama ad hoc committee oo u badan mid ka mid urur siyaasadeedyada maanta golaha wakiilada ka tirsan. Marka concernka ugu badan ay guddidu qabtaa dad ka qabeen kaasuu ahaa. Haddana waxaan filayaa laba xubnood oo kale.
mar haddii Waa gartay, laba xubnood oo kalea lagu xoojiyey ama ururka aadan carabaabin, anaa kuwa carabaabayo waa Kaah tusaale ahaan. Maxay haddii ay caddahay oo halka ay ka bilaabayaan iyo hawsha iyo halka ay ku eg tahay iyo waxa ay habeynayaan ba la shaaciyey, aanayna ka bixi karin xayndaabka, ma iska dhex aragga unbaa muranku mise waa natiijada ka soo bixi karta guddidan waxa ay gacanta ku hayso?
Labadaba way noqon kartaa. Saragana way noqon kartaa oo politics is all about the image.
Gebigiisu siyaasaddu waa muuqaal weeye, waa laga yaabaa intaas concern yara abuurto, laakiin anigu waxaan isleeyahay weerarka ugu weyn wuxuu ka jiray inay wax ka bedel maaragtay ka badan intii laisku ogaa ay ka soo saaraan. Laakiin on the other hand waxaa jira waxyaaba mutualities ah oo ay ka saman yihiin axsaabta mucaaradka iyo ururka siyaasadka oo ay tahay ay ka wada shaqaynayaan, ay ka wada socdaan. Dhinac walbana dhinaca kale markii hore guddida la sameynayay kumuu kalsoonay, laakiin hadda waxaan filayaa hadday dee rag wada fadhiistay oo shaqo wada bilaabay ay yihiin inay isku kalsoonaanayaan oo iyagoo aan habi isku ah wax Somaliland ay ku faraxsan tahay inay soo gudbin karaan, usoo gudbin doonaan golaha. Hadday soo gudbin waayaan oo wax ka duwan wixii loo diray ay keenaan, waa la tuuraya, because waa null and void wey oo waxay dhaafsan tahay go'aankii golaha wakiilada.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan oo xisbiyada jira imika way ka codayn karaan. Teeda kale, mar haddii ururkii Kaah madaxdeedii ay soo dhoweeyeen oo ay duuduub ku liqeen soo jeedinta beesha bariga Burco oo taageerayaashooda ugu badanina iyo ururkaba loo tirinaya inay iyaga qudhoodu bariga Burco ka soo jeedaan, warwarkaasi waxaan u malaynayaa uun inuu iska noqonayo uun kii uu ragaadiyey golaha wakiilada ee natiijada aanay saameyneyn. Ugu dambeyntii, dadkeena dhegeysanaya ee aan fahamka sharci ama la socodkoodu aanu sidaa aad adigu ula socoto aanu u baahsanayn, maxaa laga filan karaa? Sidee ma la oran karaa murankaasi wuu dhammaaday oo arrintan waa laga gudbaya, doorashooyinka xilligoodii ayaa lagu salaynayaa, sidii loogu heshiiyey baa sharcigana loo waafajinayaa? Ma warwar kale iyo wax kale oo kuu muuqda adiga oo hagardaamin kara heshiiskan ayaa jira?
Ilama aha. Marka laga yimaado aqbalaada ururka maaragtay Kaah madaxdiisa, waxaa kaloo arrintan lagu ansixiyay hadda go'aan gole, waxaa noqotay parliament resolution. Dambe uu baarlamaanka Somaliland uu approve gareeyay soo jeedinta odayaasha, waxay isku bedeshay parliament resolution. Siduu qof kasta ogyahay, marka qaraarka baarlamaanka ama qaraarka goluhu legally binding wey, wuxuu leeyahay camalfal qaanuun iyo ku dhaqa maaragtay in lagu dhaqmo ayuu leeyahay sharciyan. Sida awgeed legal consequences buu leeyahay markaba laga yimaado soo dhaweyntii ay soo dhaweeyeen politically hogaamiyaasha ururada mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka. Sida awgeed nimanka la yidhaahdo xildhibaanada golaha wakiilada, gaar ahaan ad hoc committee-ga loo saaray, horta waxba taa kama soo bedeli karaan oo ma khilaafi karaan qaraarkii golaha iyo mandate-kii magacaabistooda. The second thing waxa weeye, xeerkan horta lagu qori maayo iska jawaabka datekii doorasha dhacayso. Dateka doorashada waxaa set garaynaya oo fixed garaynaya commissionka doorashooyinka qaranka, oo ay tahay shaqadiisa inuu sheego oo jadwal kusoo saaro, waayo xeerarka laguma qoro jadwalka hadda. Laakiin jadwalkii waxa la iskula qaatay in general principle waa la isla qaatay, qof kastana wuu aqbalay oo kamid ah stakeholderska siyaasadda, urur iyo xisbiga. Sidaa awgeed xeerka marka la dhammaystiro, commissionka doorashooyinku jadwalkii buu soo saarayaa doorashooyinka ee 2024 November isku sidkana. Kaadharkiina waa kii hore u qeybiyey, diiwaangelintan baa lagu gelayaa. Sidoo kale waxa la sameynaya wuxuu ka jawaabaya cabashooyinkii kasoo noqday diiwaangelinta. Sidaa awgeed qof kastoo dhegeysanaya waxuu sheegaya arrinkaas dee maqaadir kaloo dhacda mooye, laakiin sharciyan iyo siyaasiyan labadaba waa la isla qaatay, waana dhacayaan doorashooyinku, waxna ku dhacayaan si waafaqsan soo jeedinta odayaasha.
In badan oo falanqeysa nidaamka sharci ee Somaliland guud ahaan, gaar ahaana doorashooyinka, inkastoo xukuumadda ay fulinta leedahay iyo awoodaha ugu badan ee shuruucda dalka ka dhaqangelaysa, haddana xisbiyada mucaaradka waxaa lagu eedeeyaa in muranada qudhoodu ay door weyn ay ku lahaayeen, islamarkaana aanay marar badani curinta ay kaga badnaayeen in ay ka falceliyaan kolba waxa dalka ka jira. In arrintan guddida ay hagardaamiyaan, iyadoo sida aad sharaxday arrin qeexan oo sharciyan ah oo madmadow aanu ku jirin, in ay ka dhex dayaan doodo siyaasadeed, ma ragaadin kartaa eed dheeriyana ma ku noqon kartaa xisbiyada mucaaradka hadday sii wadaan carqaladeynta howlgalka guddidan?
Way ku noqon kartaa, laakiin waxay la tahay maadaama doorarkii hore waxa ugu weyna doorashooyinka u qabsoon waayeen ama lagu kala qaybsanaa waxay aalaba ahayd kala qaybsanaanta institutionska dowladda iyo maxaan ku dhahdaayey xisbiyada iyo ururada iyo baarlamaanka laftigiisa. Laakiin hadda waxaan arkaynaa in arrintan la isla qaatay oo dhammaan dhinacyadii ay khusayso oo dhan ay isla qaateen. Sidaa awgeed waxaan qabaa inaanay wax allaali wax iska bedelayaan aanay jirin iska jawaabkaas oo waxyaaba kaloo xagaldaacinaya hadda ima muuqdaan marka laga yimaado dagaalka Laascaanood.
Qareen Mubaarak Cabdi, aad iyo aad iyo aad ayaan kaaga mahadinayaa waktigaaga oo xili dambe ah iyo sida waafiga ah ee aad sharaxaadda uga bixisay sharciyan doodaha horyaala golaha wakiilada Somaliland iyo axsaabta iyo ururada oo markaa ku taxalluqa doorashooyinka iyo soo jeedintii guddida beesha bariga Burco ee arrinkaa ku wajahnaa. Aad baad u mahadsan tahay, waanan kaaga mahad celinaya markale iyo mar saddexaad.
Cabdiqaadir, adigaa mudan walaal, adiga iyo shabakada Qurba Joogba waanan idinka mahad celinayaa mar kale platformka iyo fursadaad siisay. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadkana dhegeysanaya ee kula nool daafaha dunida.